Walba wasmaa loo sameeyey. Madaxweynihii dhammaayaa dhahay naagtan haddii mushaar dowladda ay ka qaadato, haddii la fuulo, adi maxaa ka rabtaa? Xamsow, ka aamusno. Ha, waaba loo sameeyey kulaha. Ilaahay wuxuu u sameeyey naag in la fuulo. Maxaa ka sheeg sheegaysaa? Dowladda maxaad u ceebaynaysaa? Hadduu cadaadisna haystaa international community-ga, macnahay nagu eedaynayaan xadgudubyo badan inaan geysanay. Ha sheegin us. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu yidhi Hawiye meeshii lagu arko naagahooda iyo nimankooda, macnihii waa u fasaxantihiin ciidanka, waana toogan kartaan, waana fuuli kartaan, waana dhici kartaan. Haddii dhibkaas uu ku dhaco, shabaabaa lagu shaabadaynaa. Marka Xasan iska celiya. Qodobkaasi waxaan doonayaa in aan ma arkayse ka gudbo. Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxbaa ka dhacay. Shabeel baa ikoray ma dhuusin, waa been. Waxaa lagu yaqaanaa dadka reer Mayland qarannimada iyo dowladnimada inay ilaaliyaan. Doctor Cabdirashiid Jilaay, geesiga xildhibaanka ah, dhallinyarada aqoonta leh oo ma arkayse macnihii aarkiisa aan qoraxda u dhicin, oo ka soo jeeda Raxweyn Digil iyo Mirifle, maantay baarlamaanka guddoomiyihiisa wacdarada uu ku dhigay waad u jeedeen. Muxuu sameeyey Doctor Jilay? Wuxuu ku yidhi guddoomiye Aadan Madoobow, ninka baarlamaankan uu ka shaqayn lahayo waa adiga. Codadka in la tiriyo waa naga diiday. Kooramka ma dhan yahay mise ma dhama? Waxaa rabta waa nagu socodsiisaa. Niyow, annagu ma arkaysaa gacmaha naga xirtay, xeer hoosaadkii waa jebisay, laakiin hadda kadib maanta ugu dambaysa waa kula xisaabtamaynaa. Haddii hadda kadib macnihi aad waa noo tirine, haddii hadda kadib aad noo tirin weysid, waa isla xisaabtamaynaa. Xeer hoosaadkana guddoomiye noogu tahay. Aadan Madoobe markii Doctor Cabdirashiid Jilay uu sidaa yidhi, been ha iga sheegin uu yidhi, been ha iga sheegin, intay ka dhacday macnihi wuu bururay. Markii dambena waxaa lagu yidhi anaa iga diiday, Daahir Amiin Jeesow waa ka diiday, hebelaa ka diiday, hebelaa ka diiday. Markii markhaatida loo badsaday, guddoomiyaha wuxuu yidhi ani adiga hadda murmi mayne, ajandaha hore u galo, waxaas waa laga gudbay. Haddana xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa microfonka qabsaday. Wuxuu ku yidhi guddoomiye, adiga sidaadaba xeer hoosaadka ayaa guddoomiye noogu tahay. Sharciga haddaa ilaalin weysid, aniga haddii sharciga xeer hoosaadka uu iqabto, buun ha iga kicin, buun la iga kici maayo. Adigana haddii xeer hoosaadka aad jebisid, buun lagaaga kici maayo. Aadan Madoobow, ogow, maalin dambe haddii xeer hoosaadka aad jebisid, bannaankaan baxayaa, saxaafaddaan isugu yeerayaa, waxaan ku dhawaaqayaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu xeer hoosaadkii jebiyey. Guddoomiye baarlamaanna maalintaasay kugu eg tahay, kursiga waa lagaa qaadayaa. Markii sidaasi Daahir Amiin Jeesow uu yidhi, guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu iska soo jaray, xildhibaan raalli noqo, xildhibaan Daahirow Amiin Jeesow raalli noqo, raalli. Baarlamankii qosol ayuu isqabsaday. Yacni kursigiiba haddii loogu yimaaday guddoomiyaha baarlamaanka, dhuusaa ka soo fakatay, wuu cabsaday. Raalli ahaw, ma arkaysa macnihii hawshaas macnihii hadda kuma jirne. Nimankan kuraastooday u baqayaan, Ilaahay kama cabsanayaan, rasuulkiis kama xishoodaan, shacab Soomaaliyeed uma baqayaan, dal uma baqayaan, diin uma baqayaan, duunye uma baqayaan, aakhiradooda uma baqayaan. Laakiin kuraastooda iyo marka macnihii jeebkooda iyo dhuunigooda loo yimaado, markaasay baqayaan. Guddoonkii wuxuu iska soo jaray, raalli ahaw, raalli ahaw, kursigaaga weyn, raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw, xildhibaan Daahiro, warkaaga wado, arrintaas waa ka gudubnay, raalli ahaw, raalli ahaw. Awalna waa laga joogi waayey Aadan Madoobe. Marka Aadan Madoobe dadaa loo helay, Jilaay iyo Daahir Amiin Jeesow dadaa loo helay. Waxaan rabaa in aan ma arkayse fiirino Aadan Madoobe xisaabta ku qorana. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaan sii daynayaa, bal aanu dhegaysano insha Allahu tacaala, bal wax yar aan dhegaysano.
Maaha wasiir Biixa kaliya maaha, golaheena wasiir Xirfadooda inay aad u hooseysaa moodaa inta badan golaheena wasiiradu gudahaan, maaha wasiir Biixa kaliya maaha golaheena.
Wax yar. Macnihii xildhibaan Daahir Amiin Jeesow meel kaleu ka sii hadlayaa. Waxaan jecelahay in ma arkaysa macnihi meesha uu kaga sii hadlaya inaan tago ayaan jeclahay. Doodda way cuslayd maantay, arrinta waxaa weye way isku dhex yaacday. Daahir Amiin Jeesow aan geynaynaa marka ugu horreysa iyo wixii dhex maray iyo xildhibaan Jilay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow aan soo dhawaynayaa isagoo dhahay guddoomiye kursiga waad weyn doontaa haddii mar dambe sheekada aa ku soo celisid.
Saxaafadan halkaas kula hadlaya inaad xeer hoosaad ka jibisid, xeer hoosaadka haddaad jibisina si toosa waxaad ugu degaysaa guddoonka baarlamaanka. Ogow xildhibaan.
Xildhibaan, raalli ahaaw, taas markaaga kuma jiro. Arrin baan kuu sheegayaa.
Xildhibaan raalli ahaw, Ani harka hadalkaaga kuma jiro, iga raalli ahow, kursigaa weynaysa.
4 saac markay tahay haddii halkan kaa waayo, saxaafadan halkaas kula hadla.
Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi hadda kadib guddoomiye, haddii 10-ka subaxnimo maalin kasta shaqada kursigan aan kaa waayo adoo xaadir ah oo aad soo bunaysatid oo aad soo baashaashid oo aad soo marqaantid, hurdo ay kula tagto, waxa weeye xeer hoosaadkiyaa jebisay, guddoomiye saas nooguma ahaanaysid, bannaankaan istaagayaa. Macnihii waxaan leeyahay guddoomiyaha inuu xeer hoosaadkii jebiyey, sidaasna macnihii kursigii waa lagaaga qaadayaa. Guddoomiye Aadan muxuu ku jawaabay markaas?
Markay tahay haddii halkan kaa waayo, saxaafadan halkaas kula hadlaya inaad xeer hoosaad ka jibisid. Xeer hoosaadka haddaad jibisana si toose waxaad ugu degaysaa guddoonka baarlamaanka. Ogow xildhibaan.
Xildhibaan, raalli ahaaw, taas markaaga kuma jiro. Arrin baan kuu sheegayaa: habdhooraha wuxuu qabanayaa shaqada gaarka ah guddoomiyaha u soo dirsado. Sahre waa habdhoore, intaas waa awooda guddiga saxada ku dara, waa xildhibaanadu imaan, waa ii dhihi kartaa intaas.
Ma soo digi sharci maaha.
Raalli ahaaw, horay u soco walaal, ajintaha ka hadal, ajintaha gal, waqtiga ha iska beerdaraynin, ajintaha ka hadal.
Qodob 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 waayahay. Ma soo digi kartid saare iyo habdhooro midna. Qodobka 23 farqadiisa saddexaad ilaa afraad ah, intaas 23 akriya. Haddii ay ku qoran tahay guddoonka baarlamaanka waa soo fadhiisana, hadday ku qoran tahay waa soo fadhiisana, haddayna ku qoreen anigaa dembiilaha, xeer hoosaadka liigu qaado. Daahir xeer hoosaadkan.
Waayahay, Aadan Madoobe waxbaa la tusay maantay. Doctor Jilayna muxuu yidhi?
Waa noo tirinaysaa. Haddaadan noo tirinin, xeeroosaadkaa jibisay. Waxaa meesha ku fadhiidin xeeroosaadka waaye, xeeroosaadka
War beer goosada jibisay ku xukumin ma aan
waxaa ku diiday xildhibaana ii tiri ku dhahay.
War been ha ii sheegin iyo xildhibaan, waa qaldan tahay.
Anaa ku dhahay ii tiri, waa iga diiday. Anaa ku dhahay ii tiri, waa iga diiday. Saadaqa codsada waa ka diiday. Anaa ku dhahay waa iga diiday. Jeesto waa ku dhahay waa ka diiday. Gudoomiye, markaad damoogtaa
Raalli ahaw xildhibaan, ma murmayne.
maanta indhaha isqabanay.
Arrintii hadda waxaan ku jirnaa ajintii doodiisa ka jirnaa.
Afka aan
Waxaan motion haddii xildhibaan ugu hadlay, koor ugu hadlay, koor waa ka soo gudubnay. Hadda waxaan ku jirnaa ajintaan ku jirnaa, ajintaha ka hadal xildhibaan.
Gudoomiye, indhihii waa iska xirnay, afkaa banaan xirin. Indhahaaba iska xirnayba, afkaan xirin.
Xildhibaan, ajintaha ka hadal.
Wasaaraddu waa lagugu haynaa, iska joog.
Jilay not easy isaguna. Cabdirashiid Jilay is not easy. Horta Aadan Madoobe waa lagu goobtay. Dalka rajuu leeyahay. Waxaad moodaa inay u soo ballameen Aadan Madoobihii wuxuu macnihii xildhibaanada afka macnihii qabtada maanta bes waaye, waa la bikra jabiyey. Intaa waxaa sii dheer Jilay inuu khatar yahay. Maanta ugu dambaysuu yidhi mar dambe haddaan kaa yeelno tii dubihii Jeesowna wuu qabaa, markhaatina wuu u qabsaday Saadaq hebel hebel intaba waa ka diiday. Intaa waxaa sii dheer Aadan Madoobe markii macnihii la waabiyey ninaa isku dayay, ma arkaysa, mas'uuliyiinta xukuumadda ka mid ah inuu Aadan Madoobe difaaca, ma og tahay? Doctor Cabdirashiid Jalaay wuxuu yidhi bes adiga kursi waa lagugu haynayaa, iska aamus, adiga waa joogay. Yacni dad waxaa soo baxay, xildhibaano waxaa soo baxay, fiiri, adiga kursigooga lagugu haynayaa, bes bes tartiibu joog, kursiga wasiirnimada waa lagugu haynayaa tartiibta. Ha, macnihi waxaad difaacaysid waa kursiga wasiirnimada waay macnuhu, soo ma arkin? Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye tuutii beentuu rabaa inuu gashto, dagaal beenuu dalka galay inuu yidhaahdo, sidaasi inuu macnihi kursiga ku jooguu doonayaa, dhulka Hawiyana inuu Hawiye gumaado, ciidamuhu u soo dalbaday Etoobiyaan ah, waa kan ma arkaysa diyaarado u dalbaday. Marka Hawiyow berri kasaa dambe nooma sheegin hadhihina. Marka kolley waxaan rajaynayaa kuwii oo macnihi uu ka hadlin jirayna inuu ka soo hadliyo way u badan tahay. Ma arkaysa macnihii abaabul iyo maal dhihi jiray madaxweynaha waa inuu meesha tagaa ee waxaasi waa cajaladda way isku xiran tahay, tuutiyu gashan rabaa berri kasaadna. Marka aniga sheega dee ayaan idin dhihi doonaa. Haddii abaabul uu hadlayna wuu hadlay, hadduusan hadlina waan eegi doonaa. Abaabul ma hadlay?
Raxmaan raxiim. Horta waxaa ayaanta isoo gaaraysay oon aniga la cajabsanahay diyaarado dalkanoo qaraxya ka socdo oo dhibaata ka socoto shaqay jirayaa hadda in yaa walax la yiraa keenay. Marka Xukuumadda Soomaaliya waxaan ka codsaa diyaaradda 48 saac soo naqaweyso in lagala naqdo fasaxa ay dalkan uga shaqaysatay, laysinka in lagala naqdaan codsaha. Waa khalad ay nagu sameeyo waayo oo qalqal amniya la yiraa ay nagu sameeyo waayaan. Dalka nabad waaye, waana nabad.
Waa nabad. Abaabul qof ka dakana badan waa yar tahay, waana dhex rogaa. Marka wadaadadan oo warqadaha soo saaraayo ee meel kastaa la gelaa dhowaayo iyo shabaabkaas waa isla socdaan, wax isku suntan waa.
Okay, international community waxay ogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabo haddii dalkan uu xukumi waayo inuu Shabaab ku wareejiyo. Diyaaradaha way joojiyeen marka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo reer Yurub xalana fadhiya. Xasan marka isagii reer galbeedka way kala tageen, halka Doctor Cali Siciid Fiqi iyo Lafta Gareen beesha caalamka ay hadda ballansan yihiin oo iswataan, oo Doctor Cali Siciid Fiqina uu dhameeyey Xasan Sheekh Maxamuud in waxaan federaal iyo wadar orgo ahayn aan shaqaynaynin, dalkana la toosin karo. Xasan Sheekh Maxamuud marka qorshihii ahaa in dalkan hadduu si kale ku qabsan waayo Shabaab uu ku wareejiyo ayay caalamka ku fahmeen. Marka wuu iscadaynayaa, soo ma jeedid? Hadda wuxuu leeyahay abaabuluu soo diray, masaajidku ka hadlay, fariimaha beenta, diyaaradaha maxaa loo baajiyay, dalkan nabaduu ka jira, 48 saacadood diyaaradii haddii la soo celin waayo ciddii shatigaa laga noqdo. Caqliga foorare ee Villa Soomaaliya yaalla waad u jeedaa marka hunqaacada socda. Ayadoo
Aadaana u cambaarayaynaa. Waxaan rabaa beelaha Soomaaliyeed horta in la kala shirsho ma rabo, inay isla shiraanaan rabaa, inay isku cadow noqdaanaan rabaa, inay isu gurmadaanaan rabaa, in xanuunkooda hal meel, jasadka waa isku xanuun, inuu hal meel ka wada haayaan rabaa. Waxaan rabaa madaxweynaha, waxaan ka codsaynaa inuu Cadalo tago, dagaalada ka
Haye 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 haye. Hadda maxaan kuu sheegahay? Xasan Sheekh Maxamuud Moqokoriya u socdaa iyo furinta hore tuuta inuu gashto, dalka dagaaluu galay inuu yidhaahdo, soo idinma dhihin yah? Marka uu leeyahay abaabul, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu macnaha Cadalo tago, furinta dagaalka uu hogaamiyo already, iyo shalay masaajidka uu ka hadlaayay iyo islaantiisii oo tiyaatarka uu keenay iyo ma arkayse qadadii ama afurkii, ma arkayse macnihii hodana loo xidha la dhahayay, ciddii baraha bulshada dowladda macnihii dhaliila ka sheegta macnihii tallaaba laga qaada, waxaasoo dhan way isku xidhnaayeen. Marka soo ma jeedid, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu Cadalo iyo meeshaas tago, sidii shacab codsanaya madaxweynahooda ayaa laga dhigaa. Laakiin filimka waa laisla ogyahay, waxa weeye waa filim laisla ogyahay, tuutiisu waa diyaar. Aniga warka iga qaado xaqiiqada soo dhawaada.
Inay isla shiraanaan rabaa, inay isku cadow noqdaanaan rabaa, inay isu gurmadaanaan rabaa, in xanuunkooda hal meel, jasadka waa isku xanuun, inuu hal meel ka wada haayaan rabaa. Waxaan rabaa madaxweynaha, waxaan ka codsaynaa inuu Cadalo tago, dagaalada ka hogaamiyo oo meel saadka laga gaari kara tago. Naftirkooda saraakiisha meelna waa dhooban yihiin, meelna ma tagaan. Marka xoogaa walaxaan ku tuhmow haynaa. Waxaan rabnaa istuhumna dhaca, haddii dagaal yimaado istuhumaa imahaayo, istuhumkaasou nooga baxo. Waxaan ka baqaynaa inaan ununka saan isu tuhmaynaba noogala faa'iidaysto. Waxaan rabaa hadda shalay dagaalaa dhacay, dagaalka dhacay isu gurmadka waa yaraay. Waxaan rabnaa dadka soo kacayo laydinka heri maa, waa laydin daba joogaa. Madaxweyne, waxaan kuugu soo celaa, madaxweynahaad isku heri laheeda indhihiisaa isku jiro, indhihiisaa isgalay. Waxaan rabnaa ninna waxawaaye inuu Shabaab isku wareejiyo ou kadib doorasho qabsadow rabaa oo Shabaabka uu heshiis kula jiraa. Ninna Shabaabkiiou barakiciyo, dadkii uu barakiciyo, waa shicibka meelay u ceersadaanay waayeen. Ha kuugu sawdaano. Waxaan rabnaa inaad tagto Cadale, dadka ay kugu sawdaan, meeshaas dagaalka ka hogaamiso. Dowladaha isi soo baheestay ee diyaaradahooda joojiyeen in tallaab laga qaadaan rabaa. Dalkayna ununkaa iskale, cadow qofti noo soo hogaamaysana ka yeeli mayno. Waxaa kaloon rabaa waxa la sheegsheegayo, Amxaaraa noo soo socoto, hebloobaa noo soo socdo. War Amxaara idana ajanday leedahay, dalkiina idinka u dhashay ku dhindha oo dagaal gala oo isu kaalmeeya. Waxaan rabnaa wixii dhintana waa u tacsiyeyeynaa, wixii dhaawacanna waa u duceeyeynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuunaan leenahay. Waar nimanka cadow waaye, ha leesu kaashado, ha leesu tago.
Waxa waaye igaarkan 17-ka cimro u socdo iyadoo dhibaato dalkiisa ka socdo, 45 beri meel la dhisaayey oo buundaa oo dadka kasoo gudbo waayaa jiro. Madaxweyne, naftirkaaga waxaa rabaa saraakiisha inaad ku amarto ilmahaas lagu dhifto gantaal, lagu dhifto buundadaas la dumiyaa la rabaa. Maxay tahay geedda maahan lagu tuurtuuraayo guryaal la gubo waayo maa buundada la gubo, buundada ha la gubo. Madaxweyne, fadhiga ka kac, ummadda qur-aan ha akhrisato, Ilaahay ha u naqato, Ilaahay ha tuugto, duubabka fadhiga ha ka kacaano, qofay duub u naqdaanay rabaan, yay Xamar isku canaadin. Hebelaa saanay, hebelaa doobay, hebelaa imaanay, hebelaa imaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, lamadiina waa laydinkala usaa isa heesto. Qof laga yeelaayo ma jirto. Qof la arka cadala ha tagtee, dagaalka maase ka hogaamiso.
Kani waa Premier.
Muxuu ku yidhi? Qofna wuxuu rabaa uu yidhi in Shabaab uu isku wareejiyo, doorasho uu qabsado. Yuu ula jeedaa? Cabdicasiis Lafta Gareen heshiisuu kula jira Shabaab. Qofka uu kuleeyahay uu duqaynayo waa Lafta Gareen. Gacantaad gaari weysid, laakiin waa la shumiyaa bay dhihi jireen. Lafta Gareen waad ku qarowdeen, wax waa ka qaban weydeen. Doctor Cali Siciid Fiqiyaa ku soo biiray, 77 garab taagan, waxba lagama bedeli karo. Xamarna way ku bordaadinayaan, doorashadana laydinkala tashan maayo, deegaanadiina keliya mooryaanay u dad noqda. Marka caqliga Xasan Sheekh Maxamuud waa kanaa, abaabul waay, caqli ka badan oo ay hayaan ma jirto. Riwaayad ilmaha xataa ay fahmi karaan ayay bannaanka la joogaan. Haa, marka deegaanadiinni qurmay wax ka qabsada, annagaa noo hadlina. Sidaasaanu leenahay haddaan nahay Digil iyo Mirifle, haddaan nahay Daarood, haddaan nahay Dir, haddaan nahay Danwadaag, sidaasaan ku leenahay Hawiye, si cad baan u leenahay. Haa, Dir dhulkeedu waa nabad, Daarood dhulkiisu waa nabad, Digil iyo Mirifle dhulkiisu waa nabad. Dalkana waxbaa laysku darsaday. Danwadaag macnihii idinkaa burburiyey, marna waxaa dhahdaan annagay naga tirsan yihiin, marna macnihii maba xisaabsana idinkaa dhaha. Marka sidaasi awgeed macnihii aayiina ka tashada. Shabaabka la sheegaayana aad leedihiin Lafta Gareen heshiisuu kula jiraa Shabaab, cidda Soomaaliya keentayna waa adinka. Xasan Daahir Aweys markii Dhuudo iyo Saliid, hadda Dhuudo iyo Saliid dhul Hawiye ma ahan, waa dhul Daarood, markuu ka dagaalamayay isagoo dhahaya dadkan musliminaya sidii dadka inay gaalo ahaayeen, markuu luuq dhulka Digil iyo Mirifle uu ka dagaalamayay, de ma arkaysa waa dhul Digil iyo Mirifle. Marka sidaasi awgeed saaxiibayaal, macnihii meel hotel xataa $1000 caawa la seexda deegaanadiina ma lahane, dhulkiina qurmay wax ka qabsada, afkana la soo aadina. Soomaali odayaasheeda beelaha inay heshiiyaan waaye, inay isu yimaadaan waaye. Ha unukaale meelaha kaa soo saadha. Marka macnihii unukaaleedii caawa waxaad u beddesheen macnihii diyaaradaha caalamka unukaale. Diyaaraddii 48 saacadood imaan weyda shatigaan kala noqonaynaa. Maxaad kala noqon kartaan? Xaggee aadaan? Xaggeed leedihiin? Soomaali idinkaa u liita maanta. Haddii Daarood loo barbardhigo, Digil iyo Mirifle loo barbardhigo, Danwadaag loo barbardhigo, Hawiyaha dad fiicanaa ku jira, laakiin dadka ugu liita ee qurmay maanta waa Hawiye iyo siyaasiyiintooda. Meel ay haystaan aan jirin, adduunka kusoo fashilmay, warbixinada macnihii mooryaannimada, kufsi, dhac, burcadbadeednimo iyo macnihii dowladiid kulli adinkaa ku astaysan, iyo Shabaab iyo argagixiso. Marka adinkoo argagixiso keenay in maantay Digil iyo Mirifle iyo Raxaweyn oo maanta xataa idiin gurmanaysa oo guutadii Baraawa joogtay maantay maalinkaise hooyooyinkiin iyo xaasaskiini kondomka lala dultaagan yahay idinka fujinaya, macnihi inaad dhahdaan waa nasiib dare aad u weyn. Waxaan doonayaa dadkan runtaa loo sheegay, yaan laga leexanin. Waa addoommo, waa dameero, waxay wanaag leeyihiin male, in laga leexdo waa. Ayaan dhaweyd waxaan kuu sheegay in dagaalka Shabaab ay ku soo qaadeen Shabeellada Dhexe, ma arkayse in Shabaabku ama culimada lugaysa technica ay ku soo dagaalgaleen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u naageeya Hawiyaha idaacadda intuu soo fariistay ma ka caddeeyey? Waaya Hawiyow, inaadan dad ahayn waxaa daliil kugu filan gabdhihii Digil iyo Mirifle, macnihii wiilashii Digil iyo Mirifle ma yihiin kuwan ma arkaysa sidaa u taagan oo macnihii gabdho intaa usoo dirteen boqolaal gabdho, gabdhaha wiilasha Digil iyo Mirifle geesiyaasha soo shukaansada si dagaalka ma arkaysa macnihii deegaanadeena ay u difaacaan, ma leedihiin mise ma leedihiin? Noocaasaad marka macnihii aad noogu gurman lahaydeen miya?
Koonfur Galbeed aye.
Koonfur Galbeed may hureeyahay intee Hirshabelle hureeyahay.
Hirshabelle.
Hirshabelle hureeyahay. Koonfur Galbeed waqooyi Hirshabelle hureeyahay. May waa saarna sheerta tolowka wala kaalo.
Koonfur Galbeed waa imaaday, waxay u imaaday inay Hirshabelle xurayso. War gobgobu dhashaatiinaad le awday war awday.
Ya.